Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawadiin isoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Oona akhriyanuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya inuu iscasilay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka wadanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iscasilaada guddoomiyaha ayaa lagu sheegay warqad uu baarlamaanka ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaase xusid mudan ilaa iyo iminka inaan lahayn wax wara oo ka soo baxay dhinaca guddoomiyaha ama jawaab la xiriirta iscasilaada la sheegay inuu iscasilay. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo ka hadla arrimo dhowra ayaa sheegay in iscasilaada guddoomiya Jawaari ay tahay mid lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Shirka jaraa'id ayaa lagu sheegay in looga soo horjeedo in hal sano dib loo dhigay qabashada shirweynihii sanadlaha ahaa ee xisbiga Wadani. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukun dila ku riday eedaysane lagu eedeeyey inuu dilay jenaraal ka tirsanaa ciidamada badda ee dowladda waddanka Soomaaliya. Eedeysanaha ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamada badda. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa: dowladaha Ruushka iyo Syria ayaa ku eedeeya dowladda Israa'iiliyiinta inay ka dambeysay weerar xagga cirka oo lagu qaaday mid ka mida garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Homs ee gudaha waddanka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii beidmo. Waaya daawadeel, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya inuu iscasilay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iscasilaada guddoomiyaha ayaa lagu sheegay warqad uu baarlamaanka ka hor akhriyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaase xusid mudan ilaa iyo iminka inaan lahayn wax wara oo ka soo baxay dhinaca guddoomiyaha ama jawaab ah oo la xiriirtay iscasilaada la sheegay inuu iscasilay. Balse xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda wadanka Soomaaliya ayaa sheegay inay guddoomiye Jawaari ugu hambalyeynayaan iscasilaada la sheegay inuu iscasilay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya, magaalada Muqdishona inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Horjeeda gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa saaka iskugu tegay xarunta golaha shacabka, waxaana mudanayaashii goobtaasi tegay warqad ka hor aqriyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Ibraahim Muudey. Warqadda uu gudoomiyaha ka hor aqriyay xildhibaanada ayuu ku sheegay inay tahay mid ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, taasi uu ku saabsaneyd inuu iska casilay xilka gudoomiyaha uuna aqbalay. Xildhibaan Maxamed Saciid iyo Xildhibaan Lutfi Shariif ayaa warbaahinta la hadlay markii ay dib uga soo laabteen xarunta golaha shacabka, waxa ayna tillaabo geesinimaha ku tilmaameen go-aanka uu qaatay gudoomiye Jawaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in loogu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, uma malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo, mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan.
Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey.
Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, kaasi oo xaqiijinaya inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho, iyadoo qaybtii dambe warkan uu ku sheegay ilaa iminka inaysan jirin wax xaqiijinaya uu ka yimid dhinaca guddoomiya Jawaari ee ah iscasilaada la sheegay inuu iscasilay. Haddii beedmana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe aad ku ogaan doontiin. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gaara magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo ka hadla arrimo dhowr ah ayaa sheegay in iscasilaada la sheegay guddoomiya Jawaari ay tahay mid lagu badbaadinayo wadanka Soomaaliya. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Soomaaliyeed ee Galmudug iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maantay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, kuwaasi oo u diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynahooda. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay halkaa lagu soo dhoweeyey ayaa shacabka uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu ka warbixiyey safaro uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti.
Waxaan maaragtay kasoo laabtay safar yar oo aan ku tegay Muqdisho iyo Jabuuti. Weliba Jabuuti muhiimadda ahayd, Xamar maba istaagin labadii jeerba, kaas oo aan uga soo qayb galay shir yar oo ka jiray meesha oo ku saabsanaa dekadda Hobyo sidii loo dhisay. Dekeddii waan ku soo guulaysanay shirka asaga ahaa. Dekadiina sida ugu dhaqsaha badan waa la dhisaya insha Allah, annagoon warwareegin oo dowlado iyo midna aan waxba ka raadsan ayaan rajaynaynaa dekadeenna inaan dhisano. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Professor Jawaari oo ra-iisul baarlamaanka ahaa oo istiqaalo geeyey si uu dalkiisa u badbaadiyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Baarlamaanka iyo dowladda federaalka oo xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa in khilaaf dambe uusan soo laaban, in khilaafka la ilaaliyo. Alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl. Khilaaf wax ka xuni ma jiraan. In qof dhintaa la qaataa oo la dilo halkii fitna ka imaan lahayd oo kumayaal dhiman lahayd. Marka khilaafka in la joojiyo, khilaaf dalna aanu soo laaban ayaan ka codsanaynaa baarlamaanka, dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaantood. Waxaan ka rajaynaynaa in la ilaaliyo khilaaf dambe inuu carrada ku soo noqdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Shirka jaraa'id ayaa lagu sheegay in lagaga soo horjeedo in hal sano dib loo dhigay qabashada shirweynihii sanadlaha ahaa ee xisbiga Wadani. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Cabdilaahi.
Ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Waxay ku dhawaaqeen garabka hanaanka taban ee xisbigaasi, iyagoona kasoo horjeestay go-aankii maalintii shalay ahayd ay guddida fulinta ee xisbiga Wadani dib ugu dhigeen shirweynihii xisbigaasi oo lagu waday inuu bishan gudaheeda qabsoomo, iyagoona go-aankaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah. Ugu dambeyntiina waxay fariimo kala duwan u direen garabkani hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Annagoo ah garabka hanaanka taban ee xisbiga Waddani, inaanu kaga hadallo arrin sharciga baalmarsan oo shalay ka soo baxay shir xubnada soo abaabula ay ku yeesheen xarunta xisbiga Waddani, oo tiro yar oo kooban oo fara ku tirisa la isugu yeedhay, oo lagu go'aamiyey in hal sano dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Waddani ee sharciga ahaa. Xeeroosaadka xisbiga Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in xisbiyadu shantii sanaba hal mar ay qabsadaan shirweyne. Shirweynahaasi oo ahaa kan aanu garabkaba u samaynay, oo ujeeddadu ahayd shirweynaha in lagu saxo oo lagu toosiyo wixii khaladaad xisbiga dhexdiisa ahaa. Taa markii laga war helana sanad damba dib loogu sii daray, waana khayra sharci baanu leenahay. Sharciga wuu baalmarsan yahay, sharciga meelna kagama jiro arrintaas. Waxaanu taasi ay tusaale cad u tahay wixii aanu ka hadlinay ee ahaa jujuubka, ee ahaa sharci darrada, ee ahaa xisbigii in laga baxay oo laga leexiyey dariiqadii xisbinimo ee yahay lagu soo dabaalo. Unbay taasi caddayn ay u tahay. Waxaanu xisbiga ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dib loogu soo noqdo dariiqadii xisbinimo.
Xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan, guddi fulineed iyo maamul golo dhexe. Waxaynu ogeen golihii dhexe hore markii uu qabsoomi lahaa in muddo dhaafay. Xisbigu wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay xeer hoosaado, inta midna kuma taalla in waqtigiisa u dhaafo. Haddii baahi kale jirta dee iyagaa sheegi doona, laakiin annaga wax baahi oo ilaa imika aanu arkayna inay ishortaagi karto shirkaa ma taallo. Waa shirka ugu muhiimsan ee lagu doorto hoggaanka, ee lagu doorto muxuu ahaa systemka xisbigan.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa mar kale xukun dila ku riday eedeysane lagu eedeeyey inuu dilay jenaraal ka tirsanaa ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya. Eedeysanaha ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamada badda. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukun dil toogashaa ku riday gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, kaasi oo horey u dilay ex Genaraal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Marino. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Genaraal Liibaan Cali Yarow ayaa xukunka dilka ay maxkamadda ku riday sargaalkaasi saxaafadda u akhriyey.
Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyihii raxanta duumaha ee ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkii sida ee soo baxay 20-kii bishii labaad 2018 oo ay ku xukuntay gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha ka hor bixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabkii sida oo ahaa bistoolad uu gacanta ku haystay xabad ka dhacday madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino, sidaasna uu ku dhintay marxuumka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in rafcaanlaha xabad uu ka riday bastooladiisa ay madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay rafcaanlaha, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed in uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda Darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku-dhiigle akis gaashanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ahaa dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Jenaraal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Wabillahi towfiiq.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Nafiso Xirsi Maxamuud.
Dibudhiska dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka mashaariic horumarineed oo ay doonayso in wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelisa Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shirka furay ayaa kaga mahad celiyey wasiirka fulinta mashaariicda iyo weliba imaantinkiisa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Anigoo matalahaya maamulka Galmudug, madaxdiisa iyo shacabkeedaba, inaan ku soo dhoweyno halkan wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq, isagoo halkan u yimid caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb soo gaaray shalay, isagoo doonayay inuu u kuurgalo.
Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaanada Galmudug iyo cidda ka gacan siinaysa. Sidoo kalena waxa uu agab maqal iyo muuqaal isugu jiro guddoonsiiyey wasaaradda howlaha guud ee Galmudug.
Intuba waa ku ammaanan tihiin nabadda aad haysataan iyo horumarka amniga aan arkay. Runtii waa wax maamulka uu kaga duwan yahay maamulada kale, waana ku ammaanayaa. Waxaana idinkula dardaarmaya inaad xoojisataan amniga aad haysataan oo aad Soomaalida kale kaga duwan tihiin. Muhiimadda safarkeenna aniga iyo wafdiga, waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan in aan wasaaradda howlaha guud ku wareejino qalab uu ugu horeeyo video conferencing oo u fududeynaya wasaaradda iyada oo ku sugan caasimadda dowlad goboleedka inay kala xiriiri karto meel kasta ay dunida joogaan, hadday noqon lahayd xafiisyada dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan dowlad goboleedyada kale iyo weliba beesha caalamka.
Daahir Xuseen Xasan, wasiirka howlaha guud ee dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug oo qalabka ka guddoomay wasiirka, ayaa kaga mahad celiyey isna.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruuc lagu najaxo inuu noqdo gobolka dowlad goboleedka Galmudug oo dhan, heer degmo iyo heer inuu gaaro tuulo. Sida tababarada hadda dadka la tababari doono waxaan ka keeni doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Galmudug oo dhan, degmo kasta iyo gobol kasta insha Allahu. Aad iyo aad ugu waxaan kaloo ka codsanaynaa wasiirka, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu dhagax dhigay goobo badan oo Galmudug ah. Goobahaas waxaan ka codsanaynaa in injineero uu noo soo diro oo aan ka wada shaqayno in aan qiimayn lagu soo wada sameeyo si.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Isla magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay shirka madasha wadatashiga horumarinta deegaanada Galmudug. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare iyo maamulkaas, ganacsatada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Towxo.
Madasha horumarinta Galmudug waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ganacsato isugu jira rag iyo dumar, wasiiro iyo xildhibaano.
Waxaana kulanka intiisa badan looga hadlayay horumarinta deegaanada Galmudug, sidii ganacsatada uga hirgelin lahaayeen adeegyo kala duwan. Kulanka ayaa waxaa daah furay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Ganacsatadu ma imaan karto waddankan haddaynan jirin shuruuc kale, shuruuc ay ku dhex shaqeeyaan. Dowladnimadu waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Haddaan dowladnimada la xoojin, shuruucdaas la helin, ayaduna ma shaqaynayso. Uga faa'iidayso madashaan, number one, aan u mahad celiyo Madaxweyne Axmed Ducaale oo run ahaantii si fiican aan uga wada hadalnay gobolkan sida loo horumari lahaa. Waxaan aaminsanahay Axmed inay ka go'an tahay gobolkan in la horumarsho. Anigu shaksi ahaan siyaasi ma ihi, weligeyna ma noqonayo, laakiin waxaa muhiima inaan helno halka qof ee siyaasiga ah ee noo yimaada, inaan inta ku dhegno aan idhahno war waxaana u baahannahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa ganacsatada reer Galmudug ka codsaday in deegaanada Galmudug ay ka sameeyaan maalgashiyo kala duwan.
Dowlad wax leh ma jirto adduunyada. Mid walba dadkeeda jeebkiisa waxa ku jira ayaa waa hantida ayagu hayaan ayay u ilaaliyaan, isugu duwaan, waxna ugu qabtaan, waxna uga qabtaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in marka hore nidaamka iyo dowladnimada markii la adkeeyo ayaa ganacsi iyo nabad iyo wax walba imaanaya. Galmudug maanta waxay u baahan tahay runtii taakulayn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkaygu noo istaago. Ilaa hadda meesha aan nimid baan weli fadhinaa. Waad ujeedaan guryihii aan 2 bilood 3 bilood ka hor aan nimid baan weli fadhinaa. Adinkuna hadda ka hor nooma imaan, qolo kale nooma imaan. Waa idin sugaynaayo, ogaada marka labaad.
Qaar ka mid ah ganacsatada Galmudug ayaa sheegay in horumar iyo tayo ay ka samaynayaan deegaanada Galmudug.
Salaan ka bacdi, waxaa laga hadlayey sideebaa loo horumariyaa Galmudug. Waxaan qabaa anugu horumarinta kaalintii ugu weyneed oo ugu weyneed Ilaahay waana siiyey waa amniga, waa amniga. Horaa loo qabtay walow degmooyin weli cadowgu naga haysto. Markii la yidhaha horumarinta labaad waa maxay? Waa isla amniga. Tan saddexaad waa maxay? Waa isla amniga. Waxaan qabaa marka Ilaahayna inaan uga shukrino amnigaas, dadkii u dhintay iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwa hadda joogana aan Ilaahay uga barino ajir khayrla Ilaahay inuu siiyo.
Runtii ganacsatadu iyagoo isugu yimaada kulanadooda gaarkaa iyo madasha madallada ay leeyihiin oo danahooda markaa ganacsi ay kaga hadlaan, waxay mar walba isu soo qaadaan hadday yihiin reer Galmudug sida dhibaatadaasi ay u taabanayso qof ahaan iyo ka guud ahaan bulshadii, oo ninkii ganacsado ahaa ee shalay ka tegay deegaankana meel kala tegay inuusan deegaankan laftiisu ku nabadgelayn, oo culayska halkan ka jira iyo dhibaatada ka jirta ay gurigiisa ugu tegayso. Mar hadday marka sidaas tahay, waxaa ah waajib oo damiirkeennuna amrayo oo ehelnimaduna amrayso oo dhalashaduna amrayso oo xuquuqda allisu leeyahna amrayso in dadkii lagu soo noqdo, tala lagula soo noqdo, lagula soo noqdo, tigaad lagula soo noqdo, la yidhaahdo sidana si dhaanta ma jirtaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya howlaha kala duwan ee u qabsooma jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay ka shaqaynta danaha guud ee bulshada Soomaalida. Warbixinta ku saabsan waxaa Kenya inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Nimada iyo wadajirka waa astaan bulsho isku duuban, waxaana uu ahaa qorshaha kulan xalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ku yeesheen magaalada Nairobi, oo ay kaga wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay jaaliyadda iyo qorshayaasha cusub ee horyaala jaaliyadda. Qaar ka mid a xubnihii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankii xalay ayaa bogaadiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, iyagoo sheegay in dhismaha jaaliyadda uu qayb ka qaatay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekha.
Waxa weeye, markaan jaaliyadda ku noqdo, jaaliyaddu waa loo baahan yahay, waqti loo baahan yahay jaaliyad in Soomaali loo sameeyo loo baahan yahay ayay ku soo toostay.
Waa tallaal hadda la tallaalahayo. Tallaalkaasaan waxaan rabnaa geedkaan hergeli lahayn ee mirihiisaan goosan lahayn inuu ka soo baxay, insha Allah.
Siday ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa wadajir, muwaafaqo, midnimo, cadaalad, wada shaqayn, is-aaminaan iyo hufnaan bay ku imaan kartaa.
Kow, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya, safiirkeenna Ambassador Cali Maxamed Sheekh, sida wanaagsan ula shaqeeyey bulshada iyo isdhexgalka wanaagsan ee dhex maray safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waa arrin aan horay weli u soo marin dalka, meel wanaagsan buuna marayaa.
Jaaliyadda wixii qabsoomay markaa idinkaga warramo iyo meesha hadda wax marahayaan. Waxaa jira guddiga technicalishinka oo farsamada oo loogu talagalay inay soo dhisaan jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed u midaysan tahay. Meel fiican baana wax marahayaan. Sidaad aragtaan, waxaa la dhisay odayaashii Soomaaliyeed, waxaa la dhisay gabdhihii, waxaa la dhisay, maxaanku yidhaahdaaye, hadda shirka waxaa daadihinaya waa ururkii, waa dhalinyaradii, ummaddii. Sidaasaa maaragtay wacyigelintii iyo isu keenkii naloo idmaday in, maxaanku yidhaahdaye, aan soo dhisno jaaliyad u dhan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini, oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday qorshayaasha cusub ee horyaala jaaliyadda.
Nidaamkan waxaan rabaa haddaad ii ogolaataan waqti inaan gaadhsiiyo qof iyo cod 1000 qof ah. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo kaar aad ku codaysaan oo qof kastaaba jaaliyaddu ay leedaho halkaa ay ku haysato. Markii booliisku ka hor yimaado uu yidhaahdo maxaa tahay, jaaliyadda xafiiskeedaan ka rikoor garaysanahay, qofkana lagu xushmeeyo. Shaabadda dowladda Soomaaliya ay leedaho safaaradda halkaana matashaa ay dhabarka dambe oga qoran tahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ansixiyeen guddiga garsoorka ee dhowaanahan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Magacaabay guddiga adeega garsoorka Jubbaland oo ka kooban lix xubnood, waxaana maanta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xubnihii uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, Aadan Inshaar Cumar, ayaa xubnaha baarlamaanka Jubbaland uga mahadceliyey siday u aqbaleen guddiga adeega garsoorka ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoona ka warbixiyey xubnahan iyo waxyaabihii lagu soo xushay. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku uu sheegay in 50 qof oo dhammaan codsiyadooda soo gudbiyey in 60 qof laga soo xushay.
Guddoomiyaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa hawshaa weyn ee aad noo fududayseen. Waxaana hortiinna insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba aan qirayaa dadka aanu soo xullay aanu sababta u ahayn. 55 CV oo wasaaradda soo gaadhay ayuu madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisu ka soo saareen. Ayagaa garanaya waxay ku doorteen. Anugu waxaan markhaati ka ahay CV-ga aqooneed, waa qaar shareeco ah iyo qaar shareeco iyo qaanuun isugu jira oo ilaa master degree uu u sarreeyo. Waa dad xagga aqooneed, idinkuna waad arki doontaan, quality fiican aad u ah. Sheekh Cabdishakuurna horaad usii taqaaneen iyo Imaam Rashiid iyo xubnaha kaleba. Xeer ilaaliyuhuna waa ninka jaamacadda Savana ee Muqdisho baatinaagana la'a Jaamacatu Azhar, ninkii guddoomiyaha ka ahaa weeye.
Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan guddiga adeega garsoorka ee Jubbaland si loo horumariyo cadaaladda, islamarkaana looga hortago dulmiga.
In muddo ah bulshada Jubbaland waxay sugaysay garsoorka ayaa ka dhinaa. Saaka waxaa u dhammaystirmay garsoorkii. Shaqooyinka baarlamaanka uu qabtay oo ummadda u qabtayna ka mid tahay. Madaxweynaha ayagaa doortay, xukuumadda ayagaa ansixiyey, saakana waxay ansixiyeen hay'addii kale u saddexaad oo ah garsoorka ummadda aad ugu baahnayd. Sida runtii ah marka waxaan dhihi karaa waa hiil loo hiiliyey shacabka ee Jubbaland. Marka horena kulli waxaan wada rabnaa in la helo cadaalad iyo garsoor. Qof walbo waa inaad ku qanacdaa ood ku kallifin xubnahan lagu barashargaraynin in ay adig kuu eexdaan ee aad isku si ugu farxdid markii garta adiga lagaa xukumo iyo markii garta adiga lagu xukumo, labadaba inaad isku si ugu hambaliyeysaa lagaa rabaa.
Cabdishakuur Maxamed Ibraahim, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jubbaland ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay guddiga adeega garsoorka, wuxuuna sheegay in dadka ay si cadaalada ugu shaqayn doonaan.
Maxkamaduhu iyo waa magacaaban yihiin, laakiin meel guddi adeeg garsoor oo la xisaabtama garsoorka, dalliciya, daadejiya, anshax mariya oo hay-adda noocaa u dhisana oo maanta Soomaaliya ka jirta waa midii koowaad intii burburka ka dambeysay. Taana waxaan isleeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Annaguna shacabka waxaan u ballanqaadaynaa Ilaahay idankii in aanu soo xullo xubno yani ku hubaysan cilmi dhammaystiran, anshax leh, dhowrahaya sharciga iyo shuruucda inoo yaallaba dhowrahaya, aad welibana u sharaf leh inaan soo xullo aan isku daynaa Ilaahay idankii. Haddana waan mutaabacaynayna, dabagelaynaa wixii khaladaadoo jira, markaaba waan saxaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiya ee Somaliland ayaa waraysi gaara uu siiye telefishinka Universal ayuu kaga hadlay dagaallo ka dhacay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo ilaalinta amniga iyo sugidda nabadgelyada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Waxaan ugu baaqay in nabadda la soo celiyo.
Muddo fara badan oo horena baaqiyaan ugu diray. Maanta waxaan idhi shacabka reer Somaliland, culimmada, dhallinyarada, waayeelka, dhammaan waxaan ka codsaday inay u duceeyaan dadka walaalaha ah. Maaha baaq baynu u diraynaayo, waa inaynu u ducayno, waayo waxaan way soo noqnoqotay in Ilaahay quluubtooda isu soo celiyo, in Ilaahay dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee Ilaahay meesha ku wada abuuray ee isu soo noqnoqonaya Somaliland oo dhan, cid qof kasta, saqiir iyo kabiir, ay aada uga damqadeen, in loo duceeyo in Ilaahay waxaa ka dulqaado.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa mar la weydiiyey in xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye guddoomiyihiisa lagu wareejinayo siyaasi Cali Maxamed Warncadde, waxa uu kaga jawaabay.
Waxa uu Cali Warcadde iyo xubno kale oo Somaliland, horta xusbigan markaan ka hadlalo, xusbigu waa xusbi dimuqraadi ah. Qof kasta oo xusbiga ku jira shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa hadduu buuxiyo qofku waajib buu leeyahay de inuu issharaxo. Cali Warcaddena dadkaasuu ka mid yahay, waa nin odaya muddo badan dalkan u soo shaqeeyey, xusbigana ka tirsan. Hase yeeshee maalinteedii layssharaxayey ee xusbiga wakhtigiisii guddoomiyenimada laysu sharaxayay maanta ma joogno. Madaxweynaha guddoomiye ka ah, wakhtigiisiina muu dhammaanin oo guddoomiyenimada noqonayey. De maalinteeda ayay noqonaysaa taa musharaxnimadu, ama hoggaankayga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, ninkii damca ka haya dee maalinteeday noqonaysaa. Aniga iyo madaxweynuhu muddo fara badan baanu soo shaqaynay, wada shaqaynay, rag saaxiiba baanu nahay, ku-xigeenkiisii baan ahay. Iminkana sidii iyo si ka wanaagsan baanu wada shaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa weydiiyey su-aal u dhignayd sida tan.
Suuqa waxaa ku jira Axmed Cabdidheere oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee labaad ee xisbiga. Gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaadna xil buu hayay. Isaga laftiisa wakhtigii madaxweynuhu xukuumadda soo dhisayey wuxuu iska rajaynayay inuu liiskaasi ku jiro, oo arrintaasi ay yar keentay kala fogaansho madaxweynaha.
Taa maalin horaan ka jawaabo, aan ka hadlay. Anigu xisbiga guddoomiye ku-xigeenka labaad baan ka ahay. Nin xil xukuumadeed doonayana haddaan doonayo horaan uga jawaabay taa oo aan idhi haddaan doonayo tanna waan ka mid noqon lahaa. Haddaan xil doonayo, I'm sure 100% inaan ka mid noqon lahaa, wasiirada ka mid noqon lahaa haddaan doonayo. Tii ka horreysana waan ka mid noqon lahaa ee Siilaanyo. Xafiiskan aan joogo ayaan aaminsanahay inaan xusbigan dhiso, meel gaadhsiino. Intaa maanta leekaaday codkaa uu helay ee faraha badan leh mid ka badana uu helo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Berbera ayaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha wadatashiga dowladaha hoose ee Somaliland. Shirka ayaa lagaga hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada bulshada iyo ansixinta xeerarka dowladaha hoose. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Berbere inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Labaad ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta ku soo xidhmay magaalada Berbera, isagoo halkaa ka socday labadii maalmood ee u dambeeyey. Waxaana halkaasi maanta wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey dastuurka uu leeyahay ururkaasi, halkaasi gacantaag lagu sameeyey laguna ansixiyey. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dastuurkaasi halkaasi lagu ansixiyey weliba degmooyinkii cusbaa ee ururkaasi lagu daray guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ahna maayarka degmada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan shuruudihii labaad ee ururka kusoo xidhno magaalada Berbera. Waxa weeye qodobada rasmiga ah ee isla gaaray iyo wixii aanu maayar ahaan isla gaarnayba waxaan kusoo ururinayaa dhowrkan qodob: ansixinta toddobada degmo, ansixinta xeerkii muxuu ahaa ururka, iyo qodobada aynu qorannay ah wixii macluumaada marka la isu gudbiyey in la iscaawiyo, iyo muxuu ahaay waxyaabihii inaga maqnaa inagoo dowladda dhexa uma hayno wasaaraddeena arrimaha gudaha inaynu tiimkii loo diray ay qabtaan.
Opportunity to congratulate Al-Ghazal and Al-Ghazal's members with this very important event, with the adoption of a new constitution, with also the inauguration of seven new members of Al-Ghazal.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyayaasha degmooyinka cusub ee ururkaasi lagu daray.
Hore qoladii inaga horreysay, maayaradii hore ee December 2012 rogii ka horreeyey, degmooyinka qaar baa xitaa baabuur loo iibin jiray. Dee Cartan baa joogay waktiga. Degmooyinka qaar baa baabuur loo iibinay. Maxaa kuugu darnayo? Waan soo yidhi Shiikh bay ahayd, waa ka maayar Cartan sheegaya. Waan soo yidhi gaarihan xashiish ku guro waa la isu socdo, waa loo iibiyey. Guddoomiye, wax muuqda noocaas oon baahna inaynu inteena eedahay qaybsanno oo aynu maalinba degmo soo kicino, midaynu cagaf u iibino, midaynu gaari u iibino. Degmooyinka inaga maaragtay dhaqaalaha liita aynu horta meel kale aynaan wax ka eeginin, innaga laftigeena waxaynu isku caawin karnay dee bangiyadeena iyo qasnadeena ku jira, taana inaan dib ugu noqonana waan soo jeedin lahaa.
Kulankan maanta shirciga isugu yimaadaan maayarada dalku ama ururkan dowladaha hoose Somaliland wuxuu ku hadlayaa ama uu ka turjumayaa baahiyaha kala duwan ee dowladaha hoose ku gadaaman Somaliland. Wuxuu fursad labaad u yahay wax wada qabashada iyo isqaanqabashada dowladaha hoose Somaliland xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalahaba.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta kusoo kulno ururka samaysnaayo hor samaysnaayo 10-ka degmo ahaa ee dowladaha hoose Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa waxaan ku darayaa, anagu ahnay sidii iminka uu sheegay ninkii igu horreeyey maayarkii, degmooyinka dhaqaalahooda hooseeyo ACda ah doonayna in lasoo gacan qabto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Deeq lacag ayaa la gaarsiiyey guddiga dhismaha ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Bareedo. Xubnaha sare ee guddiga ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhisidda iyo dhammaystirka ceelal biyo oo ay baahi ballaaran u qabaan bulshada deegaanka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Caseer Kulmiye ayaa deeq lacag ah oo gaaraysa ku dhowaad $12,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya ceelbiyood laga hirgelinayo degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Lacagtan oo laga soo ururiyey bulshada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gardafuul ee ku kala nool dalka iyo dibaddiisa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa sidii loo hirgelin lahaa ceelbiyoodkan oo baahi weyn ay u qabaan bulshada ku nool degmada Bareeda. Cabdiraxmaan Caynab oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Raasa Caseer Kulmiye ayaa ka hadlay goobta.
Halkan waxaa nala jooga guddiga ceelka degmada Bareeda, khayr Allaha siiye, oo isxilqaamayaal ah. Waxay nala jooga riiggii ceelka soo qoday oo Ducaale akhyaartii meesha geysay, oo runtii aanu Ilaahay ka sokow mahad ballaaran u soo celinayno Ducaale iyo dadkii lahaa riigga iyo reer Bareeda. Inkastoo reer Bareeda sidii aan ka rabnay, runtii lacag bixintii aan ka rabnay aanu ka weyni, laakiin waxayna kaga filan haddee guddigii oo ilaa iyo Garoowe ilaa iyo maxaanku idhaahdaa lafa goray sida hadba dhagax uga qaadayeen shacabkii, oo guddoomiyihii degmada yimi Abshir iyo gurihii deegaanku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaanu marka rabnaa oo ku raad joognaa meel allaale meeshii ina ka dunsan oo danaha bulshada ah inaynu isu wada taagno.
Luul Maxamuud oo ah khasnajiga ururka waxay deeqdan lacagta ah si toosa ugu wareejisay Ugaas Cumar Sagaar oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya ceelkani.
Lacagihii sanadkii lasoo dhaafay haddaanu tootallo isku darno, waxay noqotay $61,535 baan u malaynayaa. Waxaa hadda sanadkan cusub bishiisi koowaad, bishii koowaad afarteedii aanu balownay lacag uruurin iyo uqareemid ceelka Bareeda, walowkaana aanu jeclayn inaanu intaa aanu hadda caawa hayno ka badan helno, laakiin waxa weeyaan waa awooddii intaasay noqotay.
Degmada Bareeda markaan hadda soo qaato, waxay ahayd mid ku tala sanadka ay khatar ugu jidhay. Ceelka hore ay ka cabi jiray wuxuu gaaray 8 fuusto afartii saac inuu gaaro, waa 8 birmiil. Ma u qaybsami kartaa? 500 oo arday baa wax ka dhigta dugsigii sare, hoose, dhexe iyo kii saraa ka furan. Waxaa aad loogu rajo gaabnaa in laga qaxo bisha saddexaad oo aan la gaarin teeramka, laakiin hadda waxay gaareen kuwa horoo bixiyey oo la baxana Ilaahay ha ka sawaabiyo oo asaasay.
Cumar Cismaan oo ka mid ah xubnaha guddiga waddada isku xiri doonta Kalabeer iyo Caluula wuxuu ka codsaday bulshada ka soo jeeda gobolka Gardafuul inay qaybtooda ka qaataan sidii loo hirgelin lahaa waddadan oo muhiim u ah gobolka Gardafuul.
Waxaan hadda gobolka Gardafuul intiisa badan ku soo foolle oo aad in badan la socoteen waddadii Kalabayr Caluula, oo inta badan dhulkii khayraadka uu ku fadhiyo saddexdii gobol, Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waxaan halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama halkaan reer Gardafuul caawa isugu yimaadeen, dhulkii khayraadka shantii raasin ay gobolkaa ku yaalliin, xeebtii ugu dheerayd oo la rabo in la maro coast ee Gardafuul ku taal, caaway 12,000 baynu bixinay. Dhowr malyan oo dollar inay u diyaar garoobaan, dadkana lagu sii wacyigeliyo, waddooyinka iyo khayraadkana loo saciyeeyo, dadkuna wacyigelin badan la sameeyo. Waddadaasina Ilaahay idankiis waxaa ku howlan reer Puntland oo dhan, sagaalka gobol guddi ka kooban.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamkana. Waxaanu idinkuga haynaa dowladaha Ruushka iyo Syria ayaa ku eedeeyey dowladda Israa'iiliyiinta inay ka dambeysay weerar xagga cirka oo lagu qaaday mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Homs ee gudaha wadanka Syria, iyadoo toddobaadkii taga sidoo kale lagu eedeeyey dowladaha, khaasatan dowladaha taageera wadanka Syria, dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, in ay ka dambeeyeen, weliba ciidamada iraahda ciidamada Syriyiintu inay ka dambeeyeen sida lagu eedeeyey in ay u isticmaaleen hubka kiimikada noociisa, islamarkaana ay qayb ka mida warbixintan inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Ayaa meesha ka saarta oo ku tilmaantay waxaan jirin in la adeegsaday hub kiimika ah marka la fiiriyo dalka Suuriya, magaalada lagu magacaabo Duma, oo la sheegay dad fara badan inay ku hobteen amaba ay ku dhinteen. Rushiya waxay sheegtay inay tahay arrin la maleegayo oo ay maleegayaan kuwa neceb Suuriya, laakiin ay u arkaan inay tahay arrintaasi arrin beena. Wararka ka imanaya dhinacaasi waxay sheegayaan in dadku ay nafaqabtoomeen, neeftuna ay ku dhegtay, taasina ay keentay in culaysyo badan ay ku yimaadaan oo qaarkood la arkayey rag iyo dumar iyo weliba caruur xaalkooda aanu fiicneen iyo weliba qaar iyagu meyda oo loo yimid. Wararku waxay sheegayaan goobtaasi inay ahayd goob markii hore loogu talagalay xabad joojin inay ka jirto si looga bixiyo kuwa mucaaradka iyo qoysaskooda, laakiin arrintu ay isbedeshay falkani markii uu dhacay. Habeennimadii xalay ayaa waxaa la weeraray saldhig dhinaca cirka ah oo ay dowladda Suuriya iska leedahay oo lagu magacaabo halka la yidhaahdo Tisiyaar, oo iyadu ah meel loo yaqaano T4, taasi oo la sheegay ilaa iyo 14 ruux inay dhinteen. Xukuumadda dalka Suuriya iyo weliba hogaamiyayaasha Raashiya ayaa u tirinaya falkan inay ka dambayso dowladda Israa'iil. Ameerikaanka, Faransiiska iyo UK ayaa iska fogeeyay weerarkaasi iyagu inay ka dambeeyaan, laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa ku goodiyey inay cawaaqif xumo ay mudan doonaan kuwa ka dambeeya weerarka uu ku sheegay dhinaca kiimikada ee ka dhacay waddankaasi Suuriya. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa golaheeda amniga ayaa maanta Isniina gelinka dambe xilliga magaalada New York waxay ka shirayaan arrintan qayladhaanta ah oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Sanadkii hore ayay ahayd bishii Maarij markii Ameerikaanku ay marka badda u fadhiya ka soo weerareen saldhig ay iska leeyihiin ciidamada dalkaasi ee Siiriya, halkaasi oo lagu riday ilaa iyo 59 gantaal.
Tallaabadan iyada ee iminka ayaa waxay u muuqataa inay arrin muran cusuba ay dhalinayso marka la fiiriyo Amerikaanku ragga uu u tirinayo inay taageeraan waddanka Suuriya oo ah Iiraan iyo dalka Raashiya, iyo weliba reer Yurub oo u arka in Syria madaxweynaheedu uu gardaran yahay, dadkiisana uu dhibaato ku hayo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsaneed xaaladda siyaasadeed ee wadanka Syria. Daawadaal, intaas waxaa nooga dul ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay akhrinay anigoo Maxamed Saciida Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.